Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Bari ku sugan ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidanka howlgalkani sameeyey hogaaminayay. Howlgalka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaana saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ay intaasi ku dareen inay ahaayeen saraakiisha la qabtay kuwo dhibaato ka geystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana dhowaan maxkamad ay kasoo muuqan doonaan. Waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo muhiim u ahaa shaqooyinka iyo dhibaateynta shacabka iyo magaalada intaba. Muddo ayaan raadinaynay, qaarkood magacyadooda ayaan sii haynay, waa ayna mahadsan yihiin dadkii nala shaqeeyey, waxaana sii beegsan doonaa kuwa dhibaateynaya shacabka Puntland, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka laamaha ammaanka ee howlgalkani gacanta ku hayay. Maamulka Puntland ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dagaal adag kula jiray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo kamida deegaanada Puntland, waxaana dhowr jeer ay dil toogashaha ku fuliyeen xubno ay sheegeen in lagu helay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish intaba. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna shacabka ugu baaqeen in ciidanka ammaanka ay la shaqeeyaan, islamarkaana ciidanku ay diyaar u yihiin in ammaankooda ay sugaan.